Yahay $1 haddaad adiga maanta awood, waxba kuu yahay. Long story short, wadnahaaga pure ha ahaado. Markaasaa wax walba intii laga bixi, markaasaa saas wejigayga loo firshay. Ilaahay ka daay. Hadda maanta markaan gurigayga tagaa idiin soo sawiraya. Hadduu i arko wejiga anoo ah habeenka isagoo bukee ubax wado ii keenaa, baby, sidii ilmaha yariiska oo dhashayta loo xanaanayo ii xanaanayna. Gaal waaya. Jimcaha markuu tago, haddaa aniga maanta shaqa lahay, xataa shaqada iska daabu yiri, laakiin ani ma jecli. Ani independent inaan noqdaan jeclaa. Ani qof weliga iskuma haleeyo, weliga qof. Ciyaalkayga aabbahood taajirin reer la yaqaano caanaa dhalay oo Nairobi nusnaha, weliga iskuma halaynin qof. Ani iskuma hadlay. Waxaa lagu yiri anoo xaamilo suuqi dahablaha fadhiya Nairobi baa lagu yiri, "Naayana Sheekh Maxamed Xeed baa ku qabee, maxay tahay?" Aa la yiri dahabkan iyo waxaana arad ka fadhiisa magaalada, reer lacag laa ku qabee. Saan ku yiri, maanaa lacagta la shaqaystay, maanaa la shaqaysta lacagta. Hadda aniga wuxuu igu dhahaa iska fadhiiso, ma fadhiisana waay abbaa. Intaan shaqaysto baan sadaqadana dirsadaa, dahabna gataa, ilmahaygana aan waxbarasho u dirsaday. Maxaa dhacay? Qofkaa rabana waa siinaa. Jareer weyne Muqdisho iga soo waxaan siinaa haddaan rabo, oo walaalkii Soomaaliyeed oo gaajaysan. Marka walaalayaal, hadalkayga muhiimadda iyo biyodhiciis wuxuu yahay, doqon xunoo caloosheeda la ciyaaroo Yurub iyo Maraykan timi yo idin niyo jebin. Qofka Afrika joogow, adee xataa dadaal kanoo weel xashid wuxuun qabo, meel ha fadhiisan. Weligaa meel lama fadhiisto. Xaraka xaraka lahaa baraka. Dadaal horumar baa lagu gaaraa. Qof meel fadhiya meel lama gaaro. Waa ogahay marmarka qaybka qofka depressiona ku dhici karo. Markuu depression kugu dhaco, awoodda dhanaa lagaa qabsanaa. Awoodda dhan wax aadan u jeedin baa awoodda kaa qabsanaa. Hadda Xamdi waa maqlaysaan, waxay tiri ma shalaysan jirin, cunugayga xafaayadda kama bedeli jirin. Naag baa usoo xaar tegaysa oo usoo kaada tegaysa. Wallahi Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma ka gardarna, ma ka gardarna. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Naag baa mar kale aan ka sheekayna, naag baa usoo kaadi tegaysa gabadha miskiinta oo yartaa, gabadha yartoo miskiinta ah. Xamdi ma naag af xuninayta markay xanaaqdo mise qalbigeeda? She have beautiful heart gabadhaas. Wallahi ilaa YouTube baa isnaqaanay, ilaa YouTube baan gabadha, YouTube maan, ilaa Facebook 2016 kii Xamdi bartay, ayadoo gabar yar waayay kaadidaydaan cabay. Weligaa saasay dadka faanfaanana. Xamdi ma ahan dadka faanfaane, Xamdi maaha dadka runta ka hadla. Waa waxa xidigta hadda Jarmalka iyo Amal ma aqoonan. Xidigta Jarmalka hadda haddaa YouTube gashid baa waxaa jirta ay qoti u ekeed, qoti naagta hadda saa iska dhidhigaysa. Wallaahi haddaa YouTube-ka dib ugu noqoto, qoti u ekeed. Hadda gabdhihii caynayaan oo annaga wiilkayaga naa gabdhaha daaye. Gabar baa aniga waxyaa hooyaday hadday dhashay nin hooyadiis hawaso, maxaa ku taal nimankan xaasidiinta ah oo gabdhihii lugooyay? Waa mid kufsada, waa mid bahalkeeyaha. Xamdi Kalgaca, wallahi wadnahaada beautiful. Xataa Soomaalka qofka hadday isdagaalaan cuqdad uma qaado. Waa intaa ay haysatiin anoo kale waay. Ani hadda dadka cuqdada lamihi. Almuhim, hadalka gabagabadiisa iyo guntiisa, naa gabdhaha ka dhammaada. Haddaadan qofka wax tarayn, fara ammaan sii. Ani qofka haddaan wax tarin, hadda haddii video uga hor yimaado qof aan arko inuu dhibaataysay, haddaan wax u qaban karin, waa isdhaafiyaaba. No, maba soo hadal qaadaba, waa isdhaafiya. Haddaa arka gabar lagu shamuumsan yahay, warqalad wuu kaa dhici karaa, zinaa kaa dhici karto, tuugnimaa kaa dhici karto, dil baa kaa dhici karo, beentaa xaaraana. Nebi Maxamed cali kulli waa wada xaaraan. Nebi Maxamed alayhi salaam waxaa la yidhi qofka muslimka ma xadi karaa? Yes. Wax ma xoogi karaa? Yes. Ma zinaysan karaa? Yes. Dadkii naga horreeyaa sameeyey. Anigu ma dhahay hala sinaysto, laakiin dembiga Ilaahay baa kugu leh, u toobadkeen. Ana hadda waa tii laylahaa odageedu waa gaale. Ma gaal hadduu yahay, hadduu islaam yahay, aniga Allay naga dhexaysa. Maxaa ka kale habar halkan joogta? Maxaa?